Aniga wax niyadda iga jabinayo qosol kah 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 gaalsaan u qoslay iyo kah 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 aa iisoo qortid, horta ani iguma habooneen. Aniga 2 bilood kuma soo wicin, kuma dhihin lacagtahay waa bishi, waa soo dhowdahay, kan way soo dhowdahay kuma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo ay joogtaan, soo dhawaada. Haween qurux badan, haween wanaagsan. Baryahan muuqaal waxa usoo duubi waaye Cusmaano Aamus. Baryahan muuqaal waxa usoo duubi waaye arrin qaas daraadeeda ku mashquulsanahay iyo arrimo aniga iyo haasta daraadiis. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay in daawadayaasha aan la qaybsada aan jeclahay, inkastoo Ramadaan uu soo dhow yahay, dooda ay fiicneen, hadalkana uu fiicneen. Horta adduunkan waxaa ka jira wax sharci la dhaho, kama jiro wax xoog iyo wax la dhahayo qofkaas Yurub uu ku maqan yahay, qofkaas Ingiriisku ku maqan yahay, qofkaas Mareykanku ku maqan yahay, qofkan Itaaliya ku maqan yahay, ma jirto. Because waxa shalay markii la kala baxayo sharciyaa lagu kala baxay, shalay markii la kala baxayo fiidiyoyaal cadeena lagu kala baxay. Wax walbo wax walba cadeyntiisa taalo, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ay ka yihiin, asxaabta igu xiranna markhaati ay ka yihiin. Waxaa jirto lacagtii $500 ee muddada ahayd bishii afraad, taariikhda markay mareysa 11-da ay berito ay tahay lacagtan, xilliga riska rabo ay tahay berito 9 saac, xilliga 9 saac salaada casir. Xilliga analiisii waxay ahayd 9 sac salaada casir, 9 sac layska rabaa. Marka waxaa jirto hadaa waxaa wacay wiilka mas-uulka ahaa lacagtaas, maalinta lacagtaas 500 dhimane in wiilka ii keen doono 500 dhiman, Cabdiraxmaan, wiilka adeerku u yahay. Isagana hadaa waa wacay, codaa u duubay. Codka markaa u duubay waxaa dhahay: "Ina adeerow, haya muddada lacagta waa la gaaray, in berita basaa ka dhiman, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo hayaa," dhahay. Markaas wuxuu iisoo qoray kah kah kah, qosol iisoo qoray iyo nin gaalow saan dhahay, saan u qoslaayo. Aniga ma tixraacin, maxaa ka wadaa qosolka ma dhihin, jawaab ma siinin, hadal kale kuma darsanin. Ilaa maasha Allah, alxamdulilah. Horte Ilaaha mahadda iska leh, maanta Ilaaha u mahad celinaynaa. Wax walbana dhacane wax kuu qoran waa adduunka. Mahad celinta horta Ilaahay aan u mahad celinayno waxaa waaye because ani maalintii YouTube-kaas liiga qaatay ka bacdi nolosheedu waxay gashay nolol iska fiican, nolol aniga aan ku xamdiyo. Waxaan helay waxaa gurigeyga ii yaalin, waxaan helay kursi weligay ku fadhiisanin, waxaan helay nimco weligay aniga aan helin, waxaa isoo galay qaboob weligay ani isoo galin, waxaa isoo galay qalbi furnaan oo weligay ani qalbi furnaantaas isoo galin. Halahaasna waxaa waaye alxamdulilah. In sabab walba dhaco, wax walbo dhaco, Ilaahay meel gaaban wax kaa siinaa. Aniga maanta ilaa qof xoolahayga waxaa waaye waa kusoo rafaaday, waa kusoo dhiiday, dhiigeygaa u daatay, dhacaankeygaa u daatay. Runta laisku sheegaa fiican, waxaad kusoo rafaada aad kusoo dhiidan dhadheel kuma dhaafaysid. Adduunkana sharciyaa ka jiro. Shalay markii oo cadeynta lagu kala baxay lacagta, xilliga bisha waqtiga la dhii waayo, wax walbo, mas-uuliyad walbo, in muuqaalka aan Dayax yani wada duuban waa arki doontiin, warqadihii cadeyntana waa arki doon. Inkastoo warqade aan la tagin saldhig oo la tagin notaaya bes, ay notaayahane warqada cadeyn laska sii haayo, wax walbana sharci waaye. Marka lacagtaas qofkii markaa wacay wuxuu igu jawaabay inuu qosol iisoo qoray, kah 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 iisoo qoray. Marka Cusmaana iila fadhiye, muxuu ka wadaa ayaan dhahay Cusmaan, qosol qofkan iisoo qoray. Cusmaan ani waa fududahay, waa ogtahay, Fortuuna lii dhahay. Anigoo markaas jawaab rabo oo xanaaqsan, ha jawaabinuu dhahay Cusmaan. Intaan qofku wuxuu umaleynaya inaad baahan tahay, ma baahnid ee xoolahaagaa kaa maqan aad raadsanaysaa. Intaan biloodba wad nooleed, ijaarkaagaad iska bixinaysay, wax waad cunaysay, dhar waad xiranaysa, wad qurux badnaatay, in gurigaaga tiifiyaad soo dhigatay, finjeeraad soo dhigatay, kursi qurux badanaad ku fadhisaa, alaab qurux badan oo aad soo dhigatay, wax walba nolosha way isbedeleen. Abba ayuu i dhahay, ha xanaaqin, hana ciishooninuu dhahay, inta aan garabkaaga aan taaganahay, mana laga yaabo inaa ciishoonaysid. Kabacdi.
Arrinta saasaa ku aamusay. Hadda arrintan waxaa usoo bandhigay anigoo qof bini aadan caaneynin, anigoo qof bini aadan haysanin, anigoo qof bini aadan hadal qaldan dheheenin, because Ramadaana soo dhow. Ma loo baahno in hadalka lasii wado, ma loo baahno in isqabqabsiga lasii wado, ma loo baahno hadalaha qaar in lasii wado, because hadalkan waxaa u dhahooyaa wax kale ma aha. Soomaali Maxamedey, shalay lacagta meeshaa ku wala qaadaneen iyo wax walboo doodeena taagneed waa ogeedeen in warqad cadeen lala soo bandhigay, in fiidiyoyaal lasoo bandhigay, in hadalkii uu taagnaay. Dad youtubera qaar way ka warqabaan, in dad asxaab kale way ogyihiin. Marka horta Soomaali waxay dhaheen, hadduu inta qofkaaga familkaaga uu joogo, adiga aada maqan tahay, waxaa laga hayaa farta ugu xumeed adduunka. Ilaa familka qofkii shalay markhaatid ahaa, qofkii wax walba ahaa, maanta haddii la qabsado, saldhigga la geeyo, adiga warwalaa ku seexanaysaa ee kuma seexanaysid qaboob. Haddii sheekada sheeko weyn noqoto, kuma seexanaysid qaboob. Marka ani waxaa ku leeyahay walaalkay, haddaad muuqaalkan daawanaysid, meel alaala meeshaa joogtid, wadanka aad joogtidna waa wadan wax iska ah, ma garate? Haddaad Soomaaliya haddaa noolahay, aakhir meeshaa la imaan doono waa meesha. Haddaa dhintana waa kahay, haddaa noolnahana waa kahay. Bis fiideogan haddaad daawanaysid, shalay wanaagaa ku kala baxnay, wanaagaa wax walba ku kala qaadanay. Shalay wanaagaa 2 bilood haliiga sugo lacagta ahayd oo lacag taariikh hebelaa la bixinaa laisku qabtay. Maantana markaa kusoo waco inaad aniga wax niyadda iga jabinayo, qosol kah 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 gaalsaan qosla iyo kah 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 a iisoo qortid, horta ani iguma habooneen. Aniga 2 bilood kuma soo wicin, kuma dhihin lacagtahaye waa bishi waa soo dhowdahay, kan way soo dhowdahay, kuma maxaa kuu dhiibaa qolka waa maxay? Muddaad ii qabatay, muddadeed waqtigeeda ayaan sugaaya. Marka insha Allah muuqaalkan waa daawanaysaa, waad arkaysaa saan u maleeya. Hadde waad i daawanaysaa wejigeyga quruxda ila dhalaalka waad ujeedaa isaan u qurux badnaa, alxamdulilah. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan horta xoole islaameed waa xoole islaameedna intaad qabtid adduunka horumar ma gaaraysid, reer ma gaaraysid, mustaqbal ma yeeshanaysid. Dunidane magac weyn oo maanta la dhahayo hebel iyo hebelaa wax sadaqaysta, alxamdulilah, waa u duceyneynaa, faataxada u mareynaa. Sadaqadaasna wax kuuma aha, waxayga sadaqa ma aha, wax xoog lagu wada qaadanaya ma aha. Waa xoolo ani aan leeyahay oo lagu kala baxay, lagu wada heshiiyey. Ma aha in aniga qosol aad iisoo qortid. Cusmaanna markuu codkuu soo duwo, "Abtiyow, taleefoonka iga qabo," uu ku dhahay, "Baraadaa, taleefoonka iga qabo, abtiyo, baraadaa, taleefoonka iga qabo," Cusmaan ku dhahay. Codkiisa waa dhageysatay, uma soo jawaabin, uma soo wicin, because anaga waqtigeena mudadeena intan bilood dhan maxaa kuu soo wici waane meesheeday taalaa. Ilaa hadda waxaa wax kuu soo wicoon waxaa waqtigiyaa la gaaray, in muddadiyaa la gaaray, in xilligayaa la gaaray. Haddaad lacagtaas oo aad didid, ma dhiiba aad dhahdid, adi Ilaahay xisaabtamaysiin. Anigane meel walbo aad joogtid, Ilaahay waxaan kugu soo duceynaa inaad kheyr ku noolaatid. Maku hawaaraay, wax kuma dhahay. Ila dad waxaa jiro markii oo waxooda laga qaato dhahayo, "Ilaahayow, ilmaha kulli Allah ha ka hadleeyo, moor madow Allah ha kusoo istaajiyo, Ilaahow saan ku hurud, Ilaahow ilmaha gaal kaa qaadata, Ilaahow ku tus, Ilaahow saan kugu dhaco." Kuma dhahay. Dhiigeygaa tahay, dhacaankeygaa tahay, walaalkeygaa tahay, weli waa ku jeclahay, waa kuu soo duceynaa. 500 shan ka kheyr badan Allah ana ha isoo geliyo, shan ka kheyr badan oo ani aan ku faa'iida Allah ha isoo geliyo. Adigana Ilaahay ilid kheyr qabta ha kuu furtaa ku dhahaa. Ana maku habaaraaye, kuma caanaaye, maku aflagaadeenaaye, wax kuuma geysanaye, ma garateen? Ilaa wax Soomaali waxay dhaheen, kor lacaayo kor kama go-aayo, kor lacaayana coos kama soo baxa, adilee daaleyso. Marka insha Allah anigana muraadkeyga waa helaa, mustaqbalka aan leeyahay iyo danta khaaska aniga aan leeyahay iyo horumarka dunida aan ka rajeynayo iyo wax walbo aniga aan u baahanahay waa gaaraa adduunka intaan noolahay. Qof walbo adduunkan maanta horumar ku leh, qof walbo adduunka maanta mustaqbal ku leh, qof walbo maanta adduunkan inuu wax ka gaaro rabo wuu gaaraa, alxamdulilah, because I want my way. Marka ani lacagta 500 maanta il umali'i, gacan umali'i, lug umali'i. Hadday iga maqnaato waa shar iga maqan, hadday isoo gashana waa kheyr ani isoo galay.
Marka daawada, dhib kale uma soo fadhiisanin, khaladaad kale ma jiro, wax kale ma jiro, wax qaas ma jiro, because wax fahansiis waaye. In teleefonkaa ka wacanay, su-aashiisaana laga jawaabay. In adduunkana sharciyaa ka jira. Shalayna lacagta markii lasoo kala baxay sharciyaa lagu soo kala baxay. Haddiina waxaa meeshii sii yaalaba video oo anaa mas-uul ka ah, anaa kan ka inta ka dhimana bisha saa lagu siinaa laydhahaayo aa sii yaalabo, magarad. Wax walba sharciyaa yaalo, wax walba sharciyaa kala bixin doono. Dhammaantiin waa nii wada salaanay, dhammaantiin waa nii wada jecel nahay. Marka adigana qalad ha u arkin muuqaalka, wax fahansiis waa, wax fahansiiskana waa laisku leeyahay. Marka kaamiromaankayga, singarmaadarka, dumaashigayga Allaha ii dhooro, xaajigeygana Allah ha dhooro, iyo caruurteyda caafimaad kheyr qabo dhammaanteen Allahana wada siiyo. Anagoo isku duwan, sidaas iyo nabadgelyo.